Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kelmid ka odhanayaa xukuumaddan maanta jirta ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay. Waxay beryahan dambe, maalmahan dambe ee u dambeeyey la soo baxday inay xadhig kula kacdo dadka birmageydaya oday dhaqameedka. Sidaad horey u ogeydeen, maalin dhaweyto waxaa la xidhay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii Tale iyo Towfiiq. Sida maanta aad warka ku haysaanna, hadda waxaa xidhan Xasan Axmed Muuse Xasan Goodaad oo ah xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani. Intaas waxay ka soo, marka loo eego dhinac, waxay ka soo wada jeedaan isla beel keliya oo ah beelaha degan dalkeena hooye Somaliland. Waxaan leeyahay taasi waa nasiib darro, xukuumaddana ceeb bay ku tahay, qarannimada Somaliland ceeb bay ku tahay in oday dhaqameed iyo siyaasiyiinta beel qura ka soo wada jeeda dowladdan maanta ay daargad ka dhigato. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega xorriyadda u siiso xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani ee habeen hore gurigiisii lagala baxay, taasi oo markaad la xidhiidho ciidamada amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastood la xidhiidhaan, markaad weydiiso aad tidhaahdo xadhigga aad wax ka weydiisaan, ku odhan nin walba ku leeyahay anu waxba kama ogi. Marka qof la soo xidho ee ciidamada amnigu yidhaha waxba kama ogi, ee wasiirka arrimaha guduhuna yidhaha waxba kama ogi, waayo cidda waddanka ka talinaysa wax soo xidhaysa? Waa su'aal aada la isku weydiiyo. Waxaan xukuumaddan u sheegaynaa in qarannimadan Somaliland dhib badan loo soo maray, in xukuumaddan looga fadhiyo inay midayso shicibka reer Somaliland, inay ka dayso cagajuglaynta iyo ciidamadan iminka ay xukuumaddu la soo baxday, inay taasi ku tusayso in ay tahay tii ay ku baaba'day qarankii dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Shaksi guri lagala baxay iyo shaksi la xidho iyo oday dhaqameed la soo xidha iyo waxaas inayna wax karaamo ah oo ay keenaysa ayna jirin. Ciddii laakiin ku gafta qarannimada iyo dowladda meel kaga dhacda, xaq bay dowladdu leedahay inay soo qabato, laakiin in oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta lagu xidho hebel bay meel ka soo wada jeedaan waa nasiib darro. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay si degdega degdega oo xorriyaddii siiso Xasan Axmed Muuse Xasan Godad oo xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani. Arrintaa aad baan ugu xunnaa. Waxaan leenahay xukuumadda si degdega xorriyaddeeda u siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.